Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV oo kuusoo gudbinaya wararkii ugu dambeeya caawa. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa hoosu dhac weyn ayaa ku yimid xiriirka Soomaaliya iyo Suudaan kadib markii dowladda Suudaan cabasho xoogan iyo walaac ka muujisay sida Imaaraadka Carabtu uu u sameeyey isbedello ku saabsan diyaaradaha Boosaaso kasoo kicitamaya ee lagu xasuuqaya shacabka Daarfuur. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Sidoo kale, maxaa looga hadla kulankii maanta dhex maray safiirka Suudaan u fadhiya Soomaaliya iyo sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda dhexe Soomaaliya Cali Balcad? Kulan ka dhaca wasaaradda arrimaha dibadda oo natiijo la-aan kusoo dhammaaday iyo xogtaan ka helna ayaan faahfaahin doonaa. Imaaraadku wuxuu ka shaqaynayaa dalalkuu saameynta ku leeyahay inuu ka horkeeno Soomaaliya kadib markii dowladda dhexe Soomaaliya culays ka muujisay shaqada Abu Dhabi iyo gudaha Soomaaliya iyo hanjabaadda dowladda Imaaraadku ay ku samaysay dowladda dhexe Soomaaliya. Yaa buuxi kara kaalinta Maraykanka ee hoggaanka adduunka? Waa fariinta xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Warbixintiisa ayaan eegi doonaa, maqaal uu ka diyaariyey ama muuqaal uu ka diyaariyey cidda bedeli karta ee awoodda dunida marka la qiimeeyo isbeddelka Maraykanka. Qodobadaas ayaan soo koobayaa caawa. Habeen wanaagsan akhyaray, meel kastoo aad joogtaan. Waa 2da bisha Nofembar 2025. Kusoo dhawaada wararkaas oo faahfaahsanayna ku bilown. Hoosu dhac weyn ayaa ku yimid xiriirka Soomaaliya iyo Suudaan kadib markii dowladda Suudaan ashtaka xoogan ka gudbisay sida Imaaraadku saameynta ugu leeyahay Soomaaliya una xasuuqaya shacabka ee Daarfuur isagoo adeegsanaya gacmaha RSF, taasoo lagu sheegay dhowr jeer ashtakeni ka gudbisay ee xukuumadda militariga Alburhaan, taasoo la sheegay inay u suurageli weysay in dowladda dhexe Soomaaliya ka jawaabto culayska ka soo wajahay dhinaca dowladda Suudaan. Safiirka Suudaan u fadhiya dowladda dhexe Soomaaliya Muqdisho ayaa booqasho maanta ku tegey wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda dhexe Soomaaliya, halkaas oo kulan kula yeeshay wasiirka ka idman xafiiska madaxweynaha ahna wasiiru dowlaha arrimaha dibadda dowladda dhexe Soomaaliya Cali Cumar Cali Balcad. Kulankaas ayaa ku soo beegmay xilli si weyn uu hoos ugu dhacay xiriirka diblomaasiyadda ee u dhexeeya labada wadan, iyadoo ay jiraan cabashooyin is-eedeyn xooggan oo ku saabsan yacni saameynta Imaaraadka ee Soomaaliya. Warar lagu kalsoon yahay ayaa waxay sheegayaan in dowladda Suudaan ay cabashooyin isdaba jooga ka gudbisay isticmaalka garoonka diyaaradaha Boosaaso ee Puntland, kaasoo ay ku sheegtay in dowladda Imaaraadka Carabtu ay u adeegayso ee daabulitaanka ama u adeegsanayso daabulitaanka calooshudushaqeysayaal iyo hub lagu taageerayo dagaalka ka soconaya gudaha magaalada Alfaashir ee dalka Suudaan. Sida ay sheegeen ilawareedyo muhiim ah, Imaaraadka Carabta ayaa ku cadaadinaya Soomaaliya ama waxay ku cadaadisay Soomaaliya inaysan si buuxda u xakameyn duulimaadyada ee ka soo degaya Boosaaso, halka dowladda Suudaan ay ku eedeysay Muqdisho inay indhaha ka qarsanayso arrimo khatar kuwa nabadgelyada gobolka oo loo adeegsanayo garoonka Boosaaso. Warbixinno sirdoon ayaa muujinayaba tilmaamaya in Imaaraadku cadaadis caalamiya kala kulmayo hubka uu u diro dhinacyada ka dagaalamaya Daarfuur iyo guud ahaan Suudaan, iyo in Boosaaso uu adeegsanayo sidii xarun dhexe oo kaga qariyo indhaha beesha caalamka. Tani waxaa lagu sheegay inay qayb ka tahay xeelad diblomaasiyadeed oo Imaaraadku ku wajahayo dacwada caalamiga ah iyo sidoo kale ee xiriirada dagaalka Suudaan iyo kaalintiisa siyaasadda muranka dhalisay, taasoo Suudaan dacwada ay u gudbisay dhinacyo kala duwan sida Qaramada Midoobay, iyadoo kulankii golaha ammaanka dhowaan dhacay laga aqriyey ashtakada Suudaan. Sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda dhexe Soomaaliya laga soo xigtay, xiriirka labada wadan ee Suudaan iyo Soomaaliya ayaa gaaray heer aan horay loo arag, isagoo tilmaamay sargaalkaas in xiriirku u dhow yahay inuu go'o si rasmiya weliba loo jaro. Wuxuu intaasi ku daray in la dhaafay marxaladii isweydaarsiga warqadaha cabashada, laguna jira wejigii ugu dambeeyey ee hoosu dhigista xiriirka matalaada diblomaasiyadeed, taasoo ah tallaabo ka horeysay jaritaanka xiriirka. Kulankii maanta dhex maray wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Balcad iyo safiirka Suudaan ayaan wax natiija laga gaarin.
Filashada ay Suudaan ka qabtay Soomaaliya ayaysan ka bixin wax jawaab. Dhowaan ayay ahayd markii taliyaha sirdoonka dalka Suudaan uu soo gaaray magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, isagoo soo gaarsiiyey ashtako iyo magacyo ay ku qoran yihiin saraakiil, siyaasiyiin, sidoo kale ciidamo loo qaaday dalka Suudaan, kuwaas oo galkoodu la wadaagay madaxweynaha jamhuuriyadda, taliyaha sirdoonka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda. Maalintaasi maalintii ku xigtay Muqdisho waxaa soo gaaray wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Imaaraadka Carabta, Sheekh Shaqbood, waxaana uu ka daba keenay fariin kaloo ku saabsan haddii dowladda dhexe Soomaaliya fariinta Suudaan ay qaadato in Imaaraadkuna uu qaadan doono tallaabo ka dhana dowladda dhexe Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa ku qasbanaaday sawirkii uu la galay iyo kulankii uu la yeeshay taliyaha sirdoonka Suudaan in laga saaro bogga Villa Soomaaliya oo laga tirtiro guud ahaanba. Haddii marka Soomaaliya iyo Suudaan ay si rasmiya u jaraan xiriirka diblomaasiyadda, waxaa la filayaa inay ka dhalatay xiisad cusub oo gobolka ka bilaabata, taasoo saameyn ku yeelan karta Geeska Afrika, gaar ahaan dalalka saaxiibka u dhow dhow Suudaan, taasoo la aaminsan yahay inay si togan iyaguna u taageeraan dowladda dhexe Soomaaliya. Tallaabadan waxay sidoo kale muujinaysaa siday Soomaaliya uga dhex muuqato isku dhaca u dhexeeya dalalka Khaliijka, halkaas oo dano siyaasadeed iyo kuwo amni isbarbar socday ka jiraan. Suudaan waxaa taageera dhammaan dalalka hadda saameynta ku leh arrimaha Soomaaliya, sida Turkiga, ee Qatar, Masar, Eritrea iyo dalal kaloo waaweyn, kuwaas oo xiriir xooggan la leh hoggaanka ku-meelgaarka militariga Cabdilfataax Alburhaan. Tallaabadan waxay sidoo kale muujinaysaa sida ay Soomaaliya uga dhex muuqato isku dhaca u dhexeeya dalalka Khaliijka. Xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Suudaan ayaa noqotay mid ka turjumaysa jahwareerka siyaasadda gobolka iyo sida cadaadiska Imaaraadku uu u saameeyey xiriirka Soomaaliya. Haddii xaaladdu sidan ay kusii socotona, waxaa muuqatay xiriirka labada wadan inuu geli karo marxalad cusub. Imaaraadka ayaa markaan adeegsanaya isbeddel iyo xeelado siyaasadeed, taasoo loo arko inuu doonayo inuu iska hor keeno dalalka sida dhabta ah saameynta ugula Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jira isbedelo ay suurtagal tahay in dhinacyada qaar ay go'aan ka gaaraan, inkastoo aan si dhaba loo wajihin tallaabooyinka, iyadoo dadka qaar isweydiinayaan doorka hogaaminta iyo doorka dagaalka siyaasadda. Taas ayaana ah kalsoonida laga qabo dhinacyada qaar. Ma cadda sida arrintaas ay uga gaashaamo karto dowladda dhexe Soomaaliya. Waa sariigi doonaa. Waa hagaag. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsamana waxau leeyahay: yaa buuxi kara kaalinta Maraykanka hoggaanka adduunka? Muuqaalkan ayuu boggiisa gaarka Facebooka ku daabacay xildhibaanku, isagoo ka sheekaynaya isbeddelka juqraafiyeed ee dunida iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaadayo, taasoo loo arko inuu ka dhalan karo cawaaqib dhinaca kale marka la qiimeeyana suurtagal ka dhigaya isbeddel dhab inuu yimaado. Muuqaalkan daawo.
Sida aad la socotaan, adduunka dagaalkii labaad adduunka markii ay guuleysteen awoodihii galbeedka, waxay fursad u heleen in ay dhisaan ama ay yagleelaan nidaamka caalamiga ah ee adduunka uu ku shaqaynayo, kaasoo ay hoggaankiisa ay hayeen reer galbeedka uu hogaaminayo Maraykanka. Haddii waxaa salka loo dhigay hay-adihii ay kamid ahaayeen Qaramada Midoobay, waxaa sidoo kale salka loo dhigay xilfigii NATO oo ah mid military. Sidoo kale waxaa la dhigay hay-adihii dhinaca dhaqaalaha iyo maaliyadda, World Bank iyo IMF, iyo markii dambe hay-adda ganacsiga adduunka, G20, G7 oo ka dambeeya ayagana. Waxaasoo dhan oo hay-ada ah iyo kuwa lamidka ah dhammaantood waxa ay sal u ahaayeen nidaamkaas caalamiga ah ee galbeedka ay hogaaminayeen. Intaas kabacdii dagaalkii qaboobay waatuu dhacay oo Sofiyeedka kaamkii ama mucaskarkii uu hogaaminayay iyo mucaskarkii ay Maraykanka ay hogaaminayeen ee galbeedka saldhigga u ahaa, waa tii Sofiyeedkii dumay oo mashruuciisii hanti wadaagga iyo dhaqaalaha dowladda ay xukunta ku dhisnaa jilbaha dhulka ay loogu dhuftay. Markaasna halkaas ay kusoo hartay awooddii galbeedka oo Maraykanka uu hogaaminayay. Waa 90-kii iyo wixii ka dambeeyey. 35 sano kadib oo aan maanta taagannahay, kalabayr ayaa la taagan yahay oo siyaasadda adduunka ay taagan tahay. Sababta ugu weynna waxay tahay America oo ahayd wadankii hogaaminayay Awooddaas caalamiga ah ayaa go-aan ku gaaray inuu iska joojiyo hogaanka. Hadda cid ka adkaatay Maraykanka, awood ahaan uga adkaatay, ma jiro. Waxaan ugu wacan waa tabasho ama gocasho ama ka dhalatay Maraykanka gudihiisa. Waxaan nidhi liberal orderka lasoo rogayay adduunka Maraykanka ku hogaaminayay, waxaa la gaaray heer oo de waa la socotaan oo Francis Fukuyama buugga oo qoray End of History la yiraahdo, taariikhda way dhammaato yiriba, liberal orderkii ku dhammaatay. Fikirkaas ayaa zaa'id noqday oo adduunka fikirkan wax ka dambeeya lagu hogaaminayo ma jiro. Fikirkaas marka cadowgiisa ugu muhiimsan, maadaama Sofiyeetkii uu dumay, waxay noqdeen non state actorska, kooxaha aan hubaysan ee aan dowladaha ahayn, maadaama dowlad ku dhacda aysan jirin, hadday tahay kooxaha dhinaca Islaamiyiinta ama argixisada waxa ay reer galbeedka ay ugu yaaraan, qaarkoodna ayba yihiinba, iyo kooxahan kale oo criminalka ee organize garaysan ee Latin America ka jira ama jabhadaha hubaysan ee kasoo horjeeda dowladaha markaas ayaga ee gacansaarka ay laleeyihiin. Awoodahaas keliya ayaa soo haray. Liberal orderkii waxaa la isku dayay in lagu soo rogo adduunka intiisa kale, oo dagaalkii Ciraaq iyo Afghanistan arrintaas ayaa lagu galay. Dhaqaalo badan oo Maraykanka leeyahay ayaa halkaas ku khasaaray. Dadkii marka reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka gudihiisa, waxay dhaheen dee annaga danta Maraykanka maba laga shaqeeyaba. Waxaa kaloo ayagana saameeyey qaabkii loo dhigay dhaqaalaha adduunka, maadaama shaqadii gacanta laga qabanayay dhammaanteed dhaqaalihii Maraykanka oo service oo asaaskiisii oo noqday ama khadamaad oo noqday, warshadihii dhammaay waxaa la geeyey adduunka intiisa kale, gaar ahaan Asia, China iyo Hindiya, iyo halkaasaa loo raray. Waxaa halkaas marka shaqala-aan ku dhacday dadkii aan colorka cad lahayn oo reer galbeedka ahaa oo aan heer jaamacadeed aanan ka bixin oo dhaqaalaha service ku dhisan aan la qabsan karin, kuwaasoo aada u tiro badan. Wuxuu kaloo liberal orderkii keenay in dadkii la liido qiyamkoodii, hadday tahay xagga diinta ama hadday tahay xagga maaragtay dhaqankooda traditionka ah, la yiraahdo, la quursado, la yiraahdo waa ilbaxnimo xumo haddii aadan liberal ahayn oo aadan qiyamka liberalka haysanin, waxaa tahay qof dambeeya. Marka dad dhaqaale la-aan iyo iskugu darsantay iyo in la xaqiro qiyamkoodii ayaa waxaa ka dhashay grievance ama tabasho aada u xoog badan ayaa dalalka galbeedka gudihiisa ka dhalatay. Waxaa marka soo xoogeystay kooxaha identityga ama qabyaalada asaaska u ah, ama ha color iyo ha ku dhisaan inay caddaan yihiin, ama diin ha ku dhisaan oo diintooda Kirishtaanka ha ku saleeyaan, inay dadkii loo furay irdaha, loo furay xuduudaha, loo furay qaxootiga ama dadka hijrada ku imaanaya ama Latin America ka imaanaya ama dunida kale ee Asia ama Africa ama dalalka Islaamka ka imaanayay, in ay usoo wadamadoodii ay aada usoo galeen, maadaama xaggaas uu ka jiray dhinac dadka liberalka ay aaminsanaayeen xuduudaha la furo. Taas waxay keentay marka in laga dhaadhiciyo dadkan dad soo duulay inay yihiin, hantidoodii iyo awoodoodii dhaqaalahoodiina adduunka inta kale lagu gubay, ama warshadihii dalal kale la geeyey, ama dagaalo inta la galay dhaqaalihii iyo awooddii lagu nuqsaamiyey. Marka hadda America First, America kow ah, falsafadan ku dhisan ee madaxweynaha Maraykanka hadda uu hogaamiye iyo basekiisa MAGA, Make America Great Again waxa loo bixiyey, ayaa ku xoog batay siyaasaddii. Waxay noqotay marka in siyaasadda laga dhiga local oo laga baxo wax allaale iyo wixii global issue ama responsibility ama mas-uuliyad caalami ahayd, hadday tahay in dhaqaale lagu bixiyo oo la kabo oo soft powerka wixii Maraykanka la dhihi jiray, awoodda dabacsan ee Maraykanka, in la xiro oo la joojiyo wax allaale wixii kaalmo dhaqaale ahaa, wax kastana sal looga dhigo kala bedelasho dhaqaale ama transactional waxaan la yidhaahdo foreign policy, siyaasad arrimo dibadeed ee wax kala bedelasho dhaqaale ku dhisan, maxaa iga soo gelaya, maxaan ka helayaa keliya, siyaasaddii arrimaha dibadda in lagu dhiso ayay noqotay. Taasna waxay keentay marka in Maraykankii oo Maraykan asaga isku kooban oo aanan adduunka intiisa kale shaqo kuleh ay noqdo. Taas maxay kaloo keentay in Yurub iyo dowladaha ka tirsanaa liberal orderka Maraykanka, saaxiibka bahwadaagta la ahaa, hadday tahay qaar kamida Asia ku jira, Jaban iyo ama Australia xataa iyo Canada iyo dowladahaas oo dhan iyo Yurub oo dhan, markii hore securitygooda, amnigooda wuxuu ku tiirsanaa Maraykanka, in Maraykankii uu yidhahdo isku tashada oo la kala cararo, Wadamadan, sida aan la soconno, tiknolojiyadooda xagga ciidanka ah aad uma aad xil iskama isa saarin, sababtoo ah Maraykanka ay isku haleynayeen teknolojiyada wixii oo hub iyo ciidan iyo ku saabsan ay ka iibsan jireen. Waxay kaloo ku tiirsanayeen gaaska raqiiska oo Ruushka uga yimaado iyo shaqaalaha jaban ee Asia, Africa ka imaanaya ayay ku tiirsanaayeen. Markii gudihiina laga diiday dadka qaxootiga ama muhaajiriinta laga diiday, Chinana ay noqotay awood hadda kusoo biirtay nidaamka caalamiga ah, Ruushna dagaal lala galay ee Yurub dagaal la gashay, Maraykankiina oo yiri isku tashada, Yurub nafteedii waxay noqotay gilgilatay. Runtii ayadaa ayaa gilgilatay oo wax ay ku tiirsan tahay iyo inay isgabtay ayaa hadda la ogaaday. Hadda ayaa Yurub waxay u jihaysatay inay gurigeeda gadaal ay u habayso amnigeeda iyo dhaqaalaheeda iyo isku filnaanshaheeda, ay xagga tiknolojiyada iyo hubkii ciidanka ay gadaal iskugu noqoto, oo ku tiirsanaantii ay Maraykan ku tiirsaneed ay meesha ay ka baxday. Haddaan u nimaadno Bariga Dhexe, Bariga Dhexe wuxuu ka mid ahaa wadamadaas raacsan awoodda Maraykanka ku hoos jira, hadday tahay xagga security guarantee-ga, amnigooda in la damaanad qaado, ama in loo furo hay-adaha dhaqaalaha adduunka ee Maraykanka iyo Westernka hogaaminayeen, in loo furo oo wixii deyma ah ama wixii horumara ama wixii kaalmo caalamiga laga siiyo. Hadda Masar oo kale dowladda labaad ee ugu badan ee kaalmada Maraykanka hesha ayay ahayd. Dowladaha Khaliijkana waxay haysteen protectionka ama ilaalinta amni ee Maraykanka ayay ayagana haysteen. Sidoo kale iyo diplomatic support, taageero diblomaasiyadeed in la siiyo oo qaarkoodna la cover gareeyo, oo human rightski iyo waxa ay reer galbeedku meelaha kale ay ku haystaan aysan lagula xisaabtamin, qaarka kalena laga caawiyo diplomatic cover up ama in la cover gareeyo arrimahooda diblomaasiga.
Waa hagaag. Muuqaalkaas aad daawateen waa Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, guddoomiyaha xisbiga Wadajir, xubinna ka ah ururka waan idhaahdo ee madasha mucaaradka ee samata bixinta ee Soomaaliya, oo xafiiskiisa ku soo bandhigay arrintaas muuqaalka uu ku baahiyey baraha bulshada, gaar ahaan barihiisa gaarka ah, oo isagu aan ka soo xiganay in markaas uu ku baahiyey muuqaalkaas. Dabcan waxaan usoo qaadanay inay ku jiraan arrimo muhiim oo dadka Soomaalidu ay inay markaasi faham buuxa ka helaan ay muhiim tahay. Muuqaalkan wixii ka soo baxaaba kusoo koran dib aan ka qiimay doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa. Khiyaray, inala joog.